Kulankan oo deg deg ahaa oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uu isugu yeeray golihiisa wasiirada, waxa ay kaga hadlayeen arrimo la xidhiidha ansixinta hindis sharciyeedyo ay soo diyaariyeen qaar ka tirsan wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Wasaaradda Maaliyadda oo Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa ka mid ahaa wasaaradihii maanta horkeenay golaha wasiirada hindisa sharciyeedyadan ay soo diyaariyeen. Kulanka oo saxaafadda dibadjoog ka ahayd waxaa markuu uu soo ilaaday warfidiyeenka la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed.
Waxaa maanta kalfadhig kulankii golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta oo Isniina shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudan Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ajendaha looga hadlay waxaa ka mid ah maanta, qodobada looga hadlay ajendaha oo waxaa ka mid ahaa ka doodista inti sharciyeedka wasaaradda deegaanka iyo bey'adda, wasaaradda guddiga shaqaalaha rayidka ah. Waxaa kaloo la qaybiyey inti sharciyeedyo kale oo ay ka mid yihiin wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda maaliyadda, xeerhoosaad inti sharciyeed. Okay, waxaa laga dooday inti sharciyaadka koowaad ee laga dooday waxaa ka mid ahaa wasaaradda bii'ada. Dood dheer kadib kulanka wasiirada waxay go'aansadeen in akhrin labaad lagu celiyo. Waxaa kale oo aad ay ugu doodeen golaha wasiirada wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Ayadana akhrin dheer kadib waxaa la go'aansaday in akhrin labaad lagu celiyo. Waxaa la ansixiyey guddiga shaqaalaha rayidka ah. Guddiga shaqaalaha rayidka ah hindi sharciyeeda hore u qaybiyeen ee golaha wasiirada u qaybiyeen, cod aqlabiyadda ayaa lagu ansixiyey.
Dhinaca kale, isla kulankan maanta madaxweynaha waxa uu ku magacaabay guddiga shaqaalaha rayidka, waxaana guddoomiye looga dhigay Aamine Maxamed.
Bismillaah, maanta waxaa aada ugu faraxsanahay in la ii ansixiyey sharciyeedkii guddiga shaqaalaha rayidka. Waxaan u mahadcelinahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo golaha wasiirada. Sharciyeedkan oo hadafkiisa ahaa in la helo shaqaalo tayo leh oo ku yimaada hab tartameed ah. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka in ay ayagana ii ansixiyaan.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, magaalada Baydhabo.